Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta hadal badinimo yaallo. Waxaa inoo yaallaa Maxamuudna waa la soo dhoweynayaa oo waxaa lagu soo dhoweynayaa madaxweynihii xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Fu'aadna maanta lama sabootinayo. Fu'aad waa la taliyayaasha, wuxuu ka mid yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la wada og yahay Fu'aad halkuu ka soo qaaday halka iyo maanta halka uu ku wareejinayo. Dadaal badan buu soo sameeyey, karti badan, caqabado badan oo ku soo gadaabnaa buu soo dhaafay, uu soo jiidhay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr halka aad soo gaadhsiisay. Maxamuudna waxaan ka rajaynaynaa halkaa uu soo gaadhsiiyey Fu'aad inuu ka sii qaado. Maxamuud waa nin dhallinyara aada u firfircoon, aada u karti badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo hamigiisaas iyo xilkaa maanta aan ku wareejinayno. Taa baan ka rajaynaynaa isagana. Fu'aadna waa taa aan sheego, waa la taliyayaasha wasaaraddu ka mid yahay. Halkaabuuna ka shaqo geli doonaa, wixii looga baahdana halkaabuu kasii amba qaadi doonaa. Nin ka maqan maaha, nin wasaaraddii ka tegey maaha, nin ka maqan maaha, nin waa laga maarin waayaan odhan karaa. Marka Fu'aadna waxaan leeyahay ku soo dhowow. Waa dallacday dee, maadan waxaad ka dallacday agaasimaad ka dallacday, waxaad u dallacday la taliyayaashii wasaaradda u dallacday. Maxamuudna Allah ku asuraan leenahay xilka ninkaa dhallinyarada Somaliland dhammaanna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan Maxamuud, inay isberber istaagaan, inay garab istaagaan, si ay noogu wanaagsanaato howlaha aan qabanayna shaqo eele hormuudka uu ka yahay Maxamuud. Si ay noogu wanaagsanaan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in lala shaqeeyo. Annakuna waan la shaqaynaynaa. Haddii ay jiri jirtay wasaaraddu inay iska qabsato, maanta waxaa jooga rag dhallinyara oo isfahmaya, wixii ay isla garan waayaan isku imanaya, ka tashanaya, meel ka wada istaagaya. Taasina inay wasaaradda dhici doonin baan rajaynaya hadduu la idhaaho. Wasiir iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen iyo in ka hooseyso isqabsataa jiri mayso insha Allah. Taana annagaa kuu ballan qaadayna. Shaqadaadana waad u madax bannaanaanaysaa. Wuxuu xeerku ku siiyey, wuxuu xeerkuna siiyeyna dee annakaa yeelan doona hadduu la idhaaho. Nin halkiisaa dhaafaya inaan ahayna waan ogahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa sida wanaagsan eed xafladda usoo qabaqaabiseen qabaqaabayaashii. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba inii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.